Mageelle Arabta diibaysay buu kuyub kugu gelayaa? Ma darajada xaafadda Hargeysa ayaad wax dheeraada ka qabatay? Ma shaqaalo liistaabaad u dirtay? Habeen baad madaxtooyada kula shirtay, waxaad tiri halkaasaan wasiiru hayaa, wasiirkuna waa 4.5. Arab iyo qabiil toona ma baryayo, mana weydiinayo. Shirkii Beligubadla aad ku qabatay habeennimadkii enana go-a weyn soo huwaday, wixii aad duraysay wax badan bartan ka sheegi maayo, laakiin dee ballantaasi been bay noqotay. Sabab ma ayuu nin Arabi kiyuu kuugu gelayaa? Miyuu ku caashiqsanyey? Ma shamsi baa lagu qaadayaa oo waa laga sii jeedinaya waaqicii iyo waayihii? Ma waxaanaan ogeyn baa jira ood adigu ogtay? Laakiin su-aasha taalla waxa weeye, sabab ma sababtii keen sababta nin Arabi kiyuu kuugu gelayo? Dee Arabna hordhig, dadka kalena ha ogaado. Ma waxqabad baa, ma dhismaa, ma waddaa, ma mashruuc baa, ma shaqaalaa, ma midaad kusoo dudaybaa? Magaala Arab baan idiin daayeyba. Madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Kurtii Arab baad soo doonato, kurtaana go-an. Taasaa lagu codaynaya Muuse. Muxuu Arab ku codaynaya? Sababta uu Arab kuugu codaynayo dee uga jawaab, waa su-aalo lagu hor weydiinaya. Maamulka halkuu Arab ka taaganya waynu aragnaa, waxqabadna halkuu Arab ka taaganya waynu aragnaa, darajana halkuu Arab ka taaganya waynu aragnaa. Sumcad darrada Somaliland iyo siday wax noqdeenna dadkay ula sameeyey qayb bay ka yihin Somaliland. Muxuu Arab kugu doortaa markaa ood 5 sanoo dambe madaxweyne ugu sii ahaanaysaa? Maxaa kuyuu ay u gelaysaa islaan iyo inan yar iyo oday? Su-aal daaweyna madaxa daalinaysa. Garxajis sidaa markaad u timaa tiri geela dhaqashadu dadka way ka hadha. Sidaa markaad u timi ayaa 35 hablood oo 35 qaaradood ka kala hadlaya ay ku yidhahdeen abti buuggaa naga masax, habar yar buuggaa naga masax. Saa tiri naagaha Garxajis, naagaha Garxajis, adoo naago naago odhanaya, hooyadii ku dhashay naag ku sheegaya, ayaa tiri anaa naagaha Garxajis meelaa iga soo qalqaylinaya. 33 caaqil baa kula kulmay Hotel Guuleed, iyagoo odayaal diidayo doonaya inay yidhahdaan warbal buugga hable way ka cadhoodeene, inaad buug lagu qoro oo aad wasiirkii haysato tirahda naagaha Garxajis waxay doonaan ha sameeyaan wasiirkan haysanaya ayaa lagu qoray. So waxaan soo hubsada maaha hilibka geelay cunaanay. Buug madbaha ka hadlaya hablaha Garxajis inay hilib cunaan iyo aflagaadiyacay. Waxay ku dhahaan wasiirka naga qabo. Daawado intaad ka noqotay ayaa maalintuu kaa $10,000 xisaabtii isxili weyday ayaad eriday. Waa kuwa maanta halkaa qaar ka hadlayaan habar yar guulayso ku leeyihiin, waa hooyadii ku dhashay. Halkaa markaad ka bilowday baad colaad iyo aflagaado iyo cay la daba gashay. 17kii ninkii qiimaha iyo sharafta iyo karaamada Hotel Ambassador yidhi nabadgelyada Somaliland baan u tanaasulay, cod uu lahaana laga boobay, ayaa intuu Garxajis Ambasador ku shiray yidhi ha loo dhiibo. Adigoo ayaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, adigoo weliba dee dhib badan iyo aflagaado fara badan xaafaddu kaa tirsanayso, ayaa weliba dee halkaa lagugu soo gelbiyo, Salaxley lagugu gelbiyo, Oodweyne lagugu gelbiyo, Bari lagugu gelbiyo, codka beesha aad heshay inta inaan beeshiina laga helin Garxajis ku siiyey. Saad la daba gashay ganacsigii qab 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 qab. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Waa Star. 50na reer Samatar baad siisa, 50na adigaa qaatay, 50%na adiga reer Samatar maaha, ninka ilmaadeerka tii 1900 maalintii dalka la soo galay bay Star qaadatay shirkadda qandaraaska airportka. Haddaa maqlaysaa oo nimanka reer Gabdoon airportka iska haysteen, markaasay diyaaraddii u horreysay shidaal ku shubeen. Saakana adiga iyo Star baa wadale, 50%na adigaa le, 50%na Star baa le. Waana qandaraaska quraata ee Garxajis gacanta ku hayay. Riyaalaan u dhowaan, Siiraanyaan u dhowaan, Cigaal baan u dhowaan. Haddaa maqlaysaa Halkaa intaad ka gashay baad hantidii dhulkii bariga ciidan ku ballamisay, ood Burco Yaray iyo Burco hebel, Burco kale, Burco kale, Burco kale, colaad jaha allaale jahaday ka timi aan la garanaynin ayaad qaybtaa ku timi. Doorashadii maalintay sidaa kadinka u taagnaynda ee 7 sanno cadaalad darro iyo xaqdi iyo xumaan ula soo fadhiday, xumaan horena jirtay, kalba halkaa intaad qori qaadato la cararayso iyo tii hore kaa saamaxeen oo yidhahdeen cafalahu camaa salaf, yarka waa la dhalay, ayaa beeshaa Garxajis colaadaan meel allaala meel ay ka socoto iyo meel ay ku socoto iyo jahay u socoto iyo waddo ay ka socoto oo hablale oo cayle inan yaroo Naciimo la yidhaahdo ayaa tiri: "Waa ninkee ninka Ciidagala iyo ninka Garxajisa iga soo daynaya? Waa ninkee ninka laba xiniyoodli ee Garxajis sheegta ama Ciidagala sheegtay iga soo daynaya?" Waxaa laguu soo diray nin beri jeelkaa soo daayay. Laba jeer bay abtiyaashay abaal ii galeen baa tiri. Waa maalin Jaamac Shabeel iyo in askar iyo dhowr qof halkaa kugu yimaadeen geed hoostiyo adoo cidlo fadhiya, iyo maalin adigu aad tiri, dee aniga qolada koonfurta waxay ku dameer bay ahayd, aad tiri sax baan qalay ciidanku lahaa oo lay xidhay oo sarkaal Garxajisa ku soo daayay. Cid iyo dhul markii la waayay inanta yare Naciime cid ka soo daysaa. Hadda waa inan yaroo food leeya ayaa ninkaa la yidhi: "War bal orda u tago." Waa ki yidhi: "Abaal baa lay galay qabo." Reer dhan oo suldaan leh oo sheekh leh oo shariif leh, darajada iyo qiimaha ay kaa joogaan inan yaroo bahaduqsiyo ree iidlaa oo foodlay, ciyaala, dhalinyara, carruura, in nin dil kaa badbaadiyey laguu doono ood publicly TV-yada ka sheegtay. Horta qiimaha aad Garxajis u haysay Musabiixow darajadaasay ahayd, iyo sharaf darrada iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka aad reerkaa u haysay eed gowsaska ku qaniinsanayd, inaad jeclayd hooyada iyo kuway la dhalatay in buug lagu qoro oo la yidhahdo waxaan soo hubsaday soo maaha. Ingiriis bay ka qayliyeen, Canaday ka qayliyeen, Americay ka qayliyeen, calaamaday soo fadhiisteen, Salaxley bay soo fadhiisteen. Yaa u sheegaysaan baa tiri. $5,000 oo Allah yarxame aad marxuumkii guri barwaaqo kaa qalloociyey ayuu xil ku waayey. Horta qiimaha ay Daa'uud Garxajis kuugu fadhiyaan taasay ahayd. Doorashadii maalintay timina waxaa tiri talaa Garxajis ayaa kursiga ka dhaxlaya. Gawaadhilan Guruusala intaad ciyaar ku soo gurtay ayaa tiri xiniyaha sacabka ii saara, gabadh naasla yaanan arkina kaga joogjoogsada. Khadarlaangarow amar baan ku siiyo, labadeenna guriba isku xigee, bax oo ku tumo, ciro gaadhi jirsiiya, baaruudda indhaha kaga tufa, sakadaha 15aad laamida ku toogta, iyaga iyo siidhigooda iyo dimuqraadiyadooda iyo biiskooda iyo nabadgelyadooda rifaacaha ka qaada oo wada laaya. Faysal baad caagadaa qaadoo tiri hooyadaa waxaa ku samee intaad ku dhufatay oo tiri hooyadaa waxaa ku samee. Deegaan Garxajis oo beentii aad ka daldalaysay Xaaji Saalax iyo waddadii Oodweyne iyo waddada Salaxley baan dhammaynayaa iyo Salaxley baan nuurinayaa iyo abtiyaashay iyo barwaaqaa la gelayaa iyo buurahan aan biyo idinka xidhayaa, bari iyo galbeed, Cadaadley, Sabawanaag, Ballimataan, Salaxley, Maroodi Jeex, Garxajiska jooga oo dhan misqaala daratin kuma sheeganayaan Xaaji, misqaala daratin kuma sheeganayaan. Colaad cid iyo dhul ka timi oo meel allaala meelay ka socoto oo waa abtibaa looye iyo inan annagaabaa dhashay iyo waanu isnaqaanaa iyo ninkani waa durriyadii reer Sheekh Isaxaaq, cidina aanay garanaynin oo caydeeda oo flagaadadeeda oo xiqdigeeda oo xumaanteeda oo xasuuqeeda oo dilkeeda oo karaahideeda oo ubareerkeeda oo baabiinteeda wadata ayaad la gashay. Yet alone ina Xirsiqani wuxuu ku yidhi isagoo adiga dhinacaaga laa oo ummadda wada jirkeeda doonaya, caqliga madaxweynaha ku kala bixi maynee, waxaynu ku kala baxaynaa caqliyadayada isla Garxajis anoo suldaankoodii ah. Haddaad maqlaysa, hala toogto, hala dilo, hala dilo, warbalukaadi nabad baan ka shaqaynaya. Ciyaalku way cadhoon karaan oo qabiilku doona cadhoon kareen, hala dilo. Maxaa Garxajis markaa Muusow maanta Oodweyne cod kugu siisaa, Cabdalla Isxaaq cod kugu siiyaan, Salaxlay cod kugu siisaa, mid yaroo calaamada jooga xafiiskaaga furaa, midii lacag soo qaataa, Muuse, ma naasahaad nagaga tumatay ee hablaha iyagaad ku tumanaysay? Ma 33-kaad gawaadhida qaadaysay? Ma carruurtayadii iskuulka 600 Madheere ku guraysay? Ma guddoomiyaha iyagii aad jeelka Madheere iyo dibjirlayaasha la xidhay? Maynantii Naciima ee ninka laguu soo daayaanu kugu codaynaa oonu mar labaad kugu dooranaa? Waxqabad hadalkeeda daa, burburka Somalilandna dadkaanu kala silana, intii dhimatay iyo intii noolba iyo basaaradii fakriga dadweynaha Somaliland baanu taa kala silana. Maxaa gaara ee deegaanka iyagaanu kaa siinaa? Maxaa gaara ee aad ku soo istaagaysaa Sallaxleed cod kaga rabtaa? Subaxay Sallaxlay duufaanadu qaateen, waxaad tiri 7 bundadoodoo huudheeda u geeya. Cadhadii neerfkii aan halkaa ka qaaday, 2 habeen baan dhakhtar u yaallay oo sayloon laygu rakibiyey. Maalintii dambena waxaan ciyaalka iska guba hudheedhka, iyadoo hooyada hooyo cidlo fadhida oo raashinkii ka qoyey oo bustii ka qoyey oo buulkii iyo baskii iyo jiingadii iyo daartiiba daadkiisaa u dhufteen, ayaa tiri: "Qofowna surwaal ha kugu soo hagaago, qofowna nigis ha kugu soo hagaago, qofowna garane bundadaasuu furta, dhooqadaa iyo dhiidhiga iyo biyaha meesha fadhiya ku dul furta." Horta qiimaha reer Sallaxlay kugu fadhiyaan taasay ahayd. Qiimaha ay hooyadaadii Abakor Muuse kuugu fadhidaa taasay ahayd. Meeshana Abakor Muuse iyo reer Gabdoon iyo Cabdi Ciise iyo Daawud Garxajis oo dhan baa wada fadhiya, xaruntoodii ay taho, caasimadoodii. Hooyadaas suuban walaasheed miyaanay u hoyeen? Habaryartaa miyaanay u hoyeen? Bundadda maxay ku lahayd? Abtigaa miyaanu u hoyeen? In abtigaa miyaanu ka soo toosin? Bundadda maxay ku lahayd? Ilaa iyo alaankan iskuulkii boardingkaa dhisan burbursan ishiinka ka.